Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelka Raxma Channel. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Subax wacan oo wanaagsan. Qof kasta waxay u tahay wanaagsan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaanka kusoo aragteen, waa self control. Self control macnaheeda iyo waxyaabo badan oo ku guda jira ayaynu maanta isla ogaan doonaa, asxaabteyda ku xidhan YouTube-ka. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, I hope, inay idiin noqon doonto muuqaal aad iyo aad u xiiso badan oo inuu wax ku kala faa'iidno aniga iyo idinkuba. Maanta markaa mawduuca saad kusoo aragteen ayaynu ka yara hadli doonaa. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay self control. Marka insha Allah su-aalaan isweydiin doonaa, jawaabahooda ama answerkooda ayaynu bixin doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad aynu isweydiinaynaa waxay tahay: What does self control mean? Waa maxay macnaha guud ee ah self control? Xakameynta nafta macnaheeda guud maxay tahay? Haddii inaan isla wadaagno jawaabta ama answerka, waxa weeyaan waa ability to manage your behavior in order to achieve goals. Waxa weeyaan waa awoodahaaga inaad manage garayso ama aad maamusho, awooddaada inaad maamusho iyo dabeecadahaaga ayaa ah habka ugu muhiimsan ee aynu ku gaari karayno guul. Waa dabeecadaada, awooddaada inaad behavior, dabeecadaada inaad intaasoo dhan manage garayso ayaa ah. Sidoo kale asxaabtayda, maadaama aynu maanta mawduuca aynu ka hadlaynaa uu yahay self control, self control macnaheeda guud su-aasha hore aynu kaga jawaabnay. Su-aasha labaad aynu ka jawaabaynaa waxa weeyaan: imise nooc ayaa loo qaybiyaa self control? Self control, what are the four types of self control? Waxaa loo qaybiyaa afar nooc ayaa loo qaybiyaa self control. Afartaa nooc waxay kala yihiin: lambar 1, physical movement, inaad samayso dhaqdhaqaaq nafsiyeed, inaad adigu samayso movement. Movement waxaa loo yaqaanaa dhaqdhaqaaq ama socod ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale qofka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, qodobka koowaad waa physical movement, inuu qofku sameeyo dhaqdhaqaaq gudeed iyo mid socod iyo mid physical, mid muuqda inaad samayso. Sidoo kale qodobka labaad waxa weeyaan emotion. Emotion waxaa loo yaqaanaa dareen baa loo yaqaanaa, inuu qofku noqdo qof wax dareemi kara, sidoo kale wax nici kara, wax doonan kara, wax iskii u samaysan kara oo aanay naftiisu ka xoog badin ayaa loo yaqaanaa emotion, waa dareen. Qodobka saddexaad waxa weeye waa concentration. Waxa weeye waa cadaadin, inaad naftaada cadaadiso ama push up aad ku samayso, cadaadis ayaa loo yaqaanaa, ood u diido waxay naftu doonaysa aad u diido, oo waxa adigu naftaada aad doonaysa inaad ku meel mariso aad ka horeysiiso ee waxay doonaysa naftu, ciyaar, lahwi, mashquul, inaad mar walba ka hormariso. Qodobkaasina waa qodobka. Sidoo kale qodobka afraad waa impulses, jawaab celin. Jawaab celin inaad samayso ee wixii aanad rabin adigu inaad jawaab ka celiso ama waxa aanad doonayn inaad samayso inaad naftaada. Qodobka saddexaad ama su-aasha saddexaad een isweydiinaynaa waxay tahay: Why is self control important? Maxay muhiim u tahay self control? Su-aasha jawaabteeduna waxa weeyaan waa people with high self control. Dadku waxay leeyihiin awood nafsi oo aada u sareysa. Awoodda nafsi ee aadka u sareysa ayaa ka dhigi karta qofka mid guul dareysta ama ka dhigi karta qofka mid guuleysta. Sababtaas ayay muhiim u tahay self control. Taasina waxa weeyaan waa su-aasheena saddexaad. Su-aasheena afraad ee asxaabteyda aan isweydiinaynaa waxa ay tahay: How can I self control myself? Sidaan anigu nafteyda u control karaa? Su-aashaas jawaabteedu oo fududi waxa ay tahay waa inaad ku dadaashaa develop, horumarka waa inaad ku dadaashaa. Sidoo kale healthy, caafimaadka waa inaad ku dadaashaa. Habits, waxa aad doonaysan inaad ku dadaasho, waxaad qabsan karayso, Waxaad diidi karayso, waxa fikirkaaga aad doonayso inaad ku horumariso, anything, shay kasta oo noloshaada u muhiima waxa weeyaan inaad ku dadaasho oo aanad noqon qof noloshiisa dib u dhiga, noloshiisa markasta ee ka horeysiiya wuxuu doonayo, ee ka horeysiiya wixii hadafkiisa, wixii noloshiisa uu ku dadaala. Asxaabteyda, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaa afartaa qodob. Insha Allah waxaan rajeynaya inay aad iyo aad idin xiiso geliyeen ee muuqaalka. Asxaabta ila soo gaadhay dhammaadka muuqaalka, waxaan idin leeyahay insha Allah Ilaahay idinkii guul baan inoo rajeynayaa. Asxaabta iga cusubna subscribe ha igu sharfa, asxaabtii hore ila socotayna like muuqaalka kor ugu qaada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sharafi korkiina ahaato.